Asalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal ka dhammaysato haddii ay suurtagal noqoto. Waxaan kuu soo gudbinayaa si dhammaysa codkii ninkii Gabooye ee lagu dilay, isna wax ku dilay Germany, ay ragga iskaga dhiijiyeen, oo waraysi nooc meelo badan taabanaya bixiyey, waxyaalo fara badanna ka hadlay. Haddaba adiga waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook iga daawanayso inaad sii share garayso. Facebook waa cusubiyey, waa soo geliyaa, waa iska dhaafaa. Waxa waaye comment inaad ka bixiso, like garayso si uu meel fog noo gaadho. Haddaad YouTube iga daawanaysana, isna sidoo kale intaa inteeda channelka i subscribe garee, muuqaalkana i like garee, commentigana xiraygaagaa ku reeb insha Allah. Bal waxaan idiin furi doonaa codkan, wixii markaas laga odhan karayana waan ka odhanaa, wixii dee wax badanna ninkaa Gabooye waad ka ogaan doontaa haddii aad qof mas-uulo tahay oo wax fahmaya. Bal no, bal waraysiga noo wad saaxiib lagaa qaaday. Bal waa kan isla daawano.
Albaabkan inaan aqoonin horta bro meel yaallo. Ninka asaga gacantiisa iga furay albaabka. Waan wada hadalnay. Waxaan dhahay lambarkiisii Fuusiyiisii baan magarat.
Haye.
Marka uu isiiyey, waa wada hadalnay. Arrimaan isku ognahaa jiro, waan ka wada hadalnay, asaga wuu maqlaayay. Dadka hadalla baanbaan iyo waxba way isku dardaraan, laakiin
Haye.
Asaga gacantii iga horreeyey. Markaan hadalka taleefonka dhamaystay buu maqlaayay, samaacadda way furneed. Marka waxaan dhahay waa sugayaa ilaa ay ka imaanaysa, halkan aan jooga, ilaa nin dhibanaan ahay oo la dhibay oo wax walbaba loo geystay, magarata. Marka ninka hadduusan dagaal diyaar u ahayn, waxa wada hadal iyo ama guriguu leeyahay, aniga dabaal miyo waddanka sharcigiisa ku aqaanaa, si qof gurigiisina ugu tago reer cad iskaga weeraraa. Wada hadal baa u tagay, asaga buu dareemi karaa inaan wada hadal ugu tagay. Marka dambe wuu ii caayay, marka farlaabna wuxuu iga dhuftay afka.
Marka waxaan, okay, sug, dagaalku intaanu dhicin, Foosiya marka waxaad ku tiri gurigaad tagtay, albaabkaad garaacday, waxaad tiri lambarka Foosiyeysa. Marka Foosiya tumay ahayd?
Waa xaaskeyga.
Marka okay, isaga inankaad isdisheen, imse qof aad horta isdisheen oo meesha joogay?
Laba qofood.
Marka waa ninkaa inankaa Foosiye qaba iyo inanka kalena muxuu yahay?
Adeer buu yahay.
Oo Foosiyaa dhashay markaa?
Haa.
Marka Foosiye iyo reerka macaariif fog baad ahaydeen miyaa?
Nin kale aniga ma isnaqaano, maan is arkin, 5 sana isnaqaanaa, kitaabkiisa iyo meesha ka imaada naqaanaa. Wuxuu leeyahay ma isnaqaano yidhi, ma garan. Laakiinse waa arrinkan arrin hoosaad waaye. Muhiimadda waxaa waaye galanay.
Maya, horta Foosiya iyo waxa weye reerkan soo jawiga guud, markay reerka macaaruuf aad ahaydeen oo weligan waad istaqaaneen.
Faamilkeena iyo faamilkooda aad bay isu yaqaanaan.
Okay, waa fahmay. Marka Foosiya aad waxaad rabtay inaad Foosiye usoo dacwo tagtid oo aad tidhaahid Foosiye ay dacwadaasaan qabaa, arrintaana aad u timi. Marka yaad ka dacwoonaysay?
Wiil la dhashay ayada iyo wiilka waxaan uga dacwoonayay, kuwan kale kama dacwoonayna, waa kiisas baa ayaga ku socdo, wiilkeedana waan ka dacwoonaya, ma garata.
Marka arrintaad u timi waxa weeyaan inaad wiilkeeda, calaa kulli xaal arrintaad u timi inaad wiilkeeda ka dacweysay, dagaalna waa lagugu bilaabay.
Haa, marka anigana dhowr jeer anoo waxaa la isdhahay waddanka sharcigiisa ka baqaayo oo qofkii wax igu dhuftaba aan lafahey uga carari jiray. Dacwooyin badan waa dhiibtay in macnaha dacwooyinkayga la interest gareynayna arkay, ma fahamtay? Marka anigoo nabadgelyo u imaaday oo haddana nin soo cishooday ahay oo xag qalbi iyo si walbaba laga celi, hataa dhalinyar ayaga kamid ah hataa inay group iskuulka imaadeen bay ii hanjabeen oo cod hebel u dub haddii kale waa iglanay.
Okay, waa fahmi karaa. Okay, waa
Dulqaad baan ku noolaa, wallaahi bilaahi watallaahi, dulqaad baan ku noolaa waayahan dambe iyo xanuun, dhakhtarna waa maray. Gacan way iga jebiyeen dada ii soo adeegsadeen oo islaantaas ii soo adeegsatay.
Miyaadan eeg, okay, waa ku fahmay. Faysalow, miyaa mindi baa la sheegaya inaad sidatay oo aad ku weerartay? Mindidaa maxaa ka jira?
Mindi ma sidan, mindi ma sidan.
Baan ku arkay, ma garatay?
Markii dagaalku dhacayay yaad birta aragtay?
Haa.
Haye.
Markuu saas wax igu dhuftay, albaabka waa ka soo baxay.
Haye.
Marka waxaas dhahay adoo yeedan oo ciilan ha bixina, bal ku laabo.
Haye.
Albaabkan ku garaacay, wuu iga furay. Markuu iga furan anigana waajibaad.
Marka birta mindi may ahayn, wuxuu ma bir bay ahayd?
Bir bay ahayd meesha taallaa.
Birtaana meeshaad ka dhex meesha guriga dhex taallay miyaa macnaha?
Haa, meesha guriga dhex taallaa.
Okay, markaa halkaa markay maraysay maxaa dhacay kadib? Dagaalkaasi markuu dhacay maxaa dhacay?
Marka ninkan isku dhacnay, ninka horta iyadku iiga horreeyey, anigana aarsi ahaan iyo waa goorta aan uu shirka dhacay horta maskaxdayda ani maysan joogin, waana ku carab mafahant. Goorta liveka aan codka aan videoga aan soo duuba ka dareemay inaan shoogsanahay aniga. Gadaal dambe marka aan ka fiiriyey marxaladaas goortii aa macnaha mafahant.
Maxaa dhacay markaa markii halkaasi dagaalku marayay? Maxaa dhacay markaa?
Mid kaloo guriga ku jiro oo hurdaya soo booday oo aanan filayn.
Haye.
Kaasoo qoortagaara igu qabtay, gadaal iga soo maray. Marka anigana jeebka waxaan ku watay bahal yar oo mudaca ah oo aan mar walbaba go'aan ku gaarin in qof dambe wax ii qaada inaan iskaga celiyo, ilaa nin meesha lagu dhibaateeyayo, gacan loogu jibiyo oo lug wax laga gaarsiiyo, isbitaal soo mara, ma fahamtay?
Haye. Haye, kadib maxaad samaysay?
Fududaa bahalkii kusoo bixiyey, isagana waa iska celiya, isagana waa ku
Okay.
Intaa aan waraysiga ka arkay, runta marka la sheego, aniga intaa hadda waraysiga aan ka arkay dhammaan waa dhuuxay hadalladiisa. 28 erey malaa afartii erey uu yidhaahdaba saddex baa dib isugu noqonaya, hal erey baa ka saxa. Afartii erey uu yidhaahdo micnaha waa khalad, annaga odhan mayno waa been. Micnaha qofkuna luuqadda iyo social media markuu ka hadlaayo, qofku dee waa ogtiin oo markuu ku cusub yahay qofku kamara ama waraysi hadaladiisu darli naxdin ilahay isku dhaaf dhaafi kara, naxdin dee dari lahay moogta, oo qofku waa iska shoog shoogayaayo, waa garanaysaa, waa iska kamarad, kamarada ku cusub ama waxaasa ku cusub. Marka aniga intaan hadda ka arkay hadaladiisa inta aan ka arkay aad bay isku soo noqnoqonayaan. Runtaa laga sheegaa moogtay, aad iyo aad iyo aad 10kii erey oo yidhaahdo saddex baa iska soo horjeeda. Bir baan ku arkay, haddana afku iga laaday, haddana waan kusoo noqday, haddana albaabkii iga furay, birteer guriga agteedaan ku arkay, birteeri meel bay taallay.
Kadib halkaa markay maraysay maxaa dhacay?
Ma dhicin qof kaloo.
Booliska yaa wacay?
Kor buu aaday, kor buu aaday, ninkii wuu cararay, cid kale u garaacay, soo dudaayay iyo markaan arkay aniga sidii aan meesha uga soo cararay.
Haye.
Marka booliskana dad magaalada jooga wacay oo anigoo ordaayo oo caadiya.
Haye.
Anigana booliskaan sii wacay oo ma aqaano waxaan sameeyo, imaadaan baa sidii ku imaaday, telefon noo haysta markaas.
Booliska markaa ma is aragteen?
Waa is aragnaa.
Hay, ma lagu maxaa lagugu markaa maxaad booliskii aad ku kala waa lagu soo daayay, ma lagu xidhay, ma jeel baa lagu geeyey?
Ma la xirin. Boolisku way arkay inaan wax soo geysto, way arkay inuu afkii dhiigayo oo ka dhaawacanahay, way arkay. Wuxuu yidhi ambulance aan kugu waceen, ambulance igu wacay, sharcigu iga qoray macluumaadkayga. Marka in nin dhowr jeer ama nin aan wadanka dhibaato kama geysan, intaasoo ku noolaay, inaan waxba sameyn way arko, wuxuu dhahay dhakhtarka iska aad socod.
Marka arrintan maxaad is leedahay baa sabab waxaasoo dagaala keenay?
Waa iscunsuriyeyn iyo cay iyo
Haye.
iyo waxyaabo badan.
Muhiimaddu waxa weeye in uu hadda dibadda joogo. Wuxuu leeyahay waxaa lay markhaati furay oo ay dadka ii markhaati fureen oo askarta ii markhaati furtay mar kadib markay arkeen anigoo dhiig leh inaan ahay shil qof la cunsuriyeeyey. Niyow bulshaduna waa isku shay, waa la isku raacsiiyey. Macnaha dagaalkooda waa gaar, laakiin ninka in la cunsuriyeeyo la dhibay waa la isku raacsan yahay. Bulshada inteeda badan in ninkaa cunsurinimo dagaalku ka kacay waa la isku raacsan yahay. Dee adduunkana sharci baa ku jira, inkastoo qof markuu wax weyn geysto ay dee wixii inteedii dhaafaysa maaragtay, taana sharci u yaallo, laakiin muhiimadda ninkaas hadda waa la iska soo daayey. Waxaana la yidhi waxaa lagu dilay cunsurinimo, isna wax ku geystay. Sidoo kale ha iska khalkhalaadan hadalladiisu, laakiin muhiimaddu waa la ogyahay ninka waxaas oo ku sababay ama inuu cunsurinimo tahay. Dee waxaana kaaga markhaatiya sidaa uu gurigoodii gurigiisii uu iskaga joogo ayaana ku markhaati ah, isagoo dhib geystay oo waddankuna qurbaa yahay. Insha Allah horta muuqaalka intaasaan iska joojin doonaa. Waxaana rajeynayaa kulley raggii ay islaayeena Bal inay haddii ay soo hadlaan ama inay soo hadlaan baan rajeynaya saa ugu dhaqsaa badan, maadaama dhowr wareysi kala bixbixiyo kale kaana oo annaga hal mid ka soo qaadanay. Kolley ayaguna way soo hadlayaan sida ugu qurux saasumay noqonaysaa. Waa de waa sida muuqata, waayo hadduu dhinac hadlo waa qasab dhinaca kalena way hadlayaan. Muuqaalkiiga intaas iska joojin doonaa insha Allah. Inaad wax badan ka fahantiin waan rajeynayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka sii share garayso haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.